Waxaa rabaa inaa wado wax walba oo laba lugood leh, sida Fecom, Fesbo iyo baaskiil. Haddaba muuqaalkan muhiimadiisa waxay tahay saddexdooda ma wadi kartaa ama saddexdooda meel ma ku tegi kartaa oo meel ma ku geyi karaan? Haa, way geyi karaan haddii aa ugu talagalo. Marka muuqaalkan muhiimadiisa waxay tahay inaa saddexdooda soo tijaabiyo inaa wadi kara in kaleeto. So barnaamijka noo qorabtana subscribe sidaad ku saarneen, waa mahadsantahay. So muuqaalkan anoo bilaabanaya, let's go. Hadda waxaa ka bilaabanaya baaskiil. So hadda waa ujeedaan baaskiilaa gadaasheeda yaalo. Waxaa rabaa baaskiilka inaa qabto, aa wado ilaa intay ku tegi karaa, laakiin ma dheereynayno baaskiilka. Hal jir caadi soo gelina inaa wadi karnay tusaan fadnin. Let's go.
U dhalaana ciida anagu dhaxalkeeda leenahay, haddayna u dhalaana ciida anagu dhaxalkeeda leenahay. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna.
Hadda baaskiilka waa ujeedaa, alaab cagweynaha iyo alaab shiinees iyo cagweynaha la kala lahaa. Kaada shiinees waa mafahateen, cagweynaha gooni waaye. Laakiin hadda kanaa haystaa, kanaa jeclaysta inaa wado. Kan qiimihiis waxaa la sheegaa inuu yahay $35. Asoo baakad waaye, laakiin soo celiskiisa waa iska wax raqiise. Marka meel maku tegi karaa oo maku socon karaa? Waa ku socon karaa, maxaa diidaya? Let's go. Laamiga dhinaca kale yaa soo mara wiil Petraya. Waa loo raaceeyaa kan adi. Iga samo baaskiil waa loo masaajeeyaa adi. Waa ujeedaa baaskiilka caadiga loo gacmidin fahateen oo waa kusoo raaxaystay. Waxaa ka tegay intaa ka tegay bulshada, qofka taqaano taqaano jirjiinka ku tag, waa kusoo laabtay. Halaas inaan isoo waa jeclaysta, laakiin way noqon weyse muhiimadan. Laakiin waxay ahayd inaan baaskiil wadi karo in kale inaan tusiyo. Baaskiil waa wada. Maxaa kaloo idin dhiman? Fekon ay landheere. Marka waxaa noo dhiman, waxaa raacaynaa Fekon raacaynaa. Let's go. Ninka ugu horeeyo berberto camal baaskiil u wado. Hal jeer gacmadiisa galaa, sug. Diyaar ah.
Haddayna u dhalaana ciida anagu dhaxalkeeda leenahay, haddayna u dhalaana ciida anagu dhaxalkeeda leenahay. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna. Dhulkeena ayaanu dhimanaynaa, baraariya habeen difaacayna. Naftiya dhiigaanu huraynaa.
Saa hor u ogeedeen muuqaal hore soo sameyn, muuqaalkaas wuxuu ka turjumayay baaskiil anoo wadaayo. Hadda ayaa joogaa Fekon ag jooga oo markaan waxaa rabaa Fekon inaa wado see kuwadaa. Marka suurtagal si ay igu tahay inaan meel walba ku tago, waa ku tegi karaa, laakiin haddaa adigu tala gasho waaye. Marka muuqaalkeen weli waa noo socdaa oo muhiimadeena weli waxay tahay inaan mootadan wado. Let's go. Marka waa isla wada arkeynaa.
Baliikaadi baryo badan baan maqnaaya, baliikaadi bari boqosho ku tagay, baliikaadi Boramana soo maraya, baliikaadi Bu'aad ku dabaldegay, baliikaadi warta nabada barqaniya, baliikaadi ballankiina kama bixine, baliikaadi baxsanay baby.
Baasha horta shan marsh caadiya la qee, macnaha shantaas marsh waa u dhamaystira midhaa minifaanaye. Let's go. Marka carbaani, bismillahi rahmaani raxiim. Filizoonaha ka boodboodayano.
War xarfaani, muuqaalka xaris oo aragteen habeen madow waa duubne, muuqaal qurux badan in la rabo, ma fahanteen? Oo muuqaalka xalay kastoo meel iftiin loo weyne. Marka hadda waxaa jeclaystay inaan ii dhammaystiro fekonta. Soo fekonta laba jir kelida kadib waa bixina, feesbadii u tegeena. Marka let's go. Ke ah ifa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ujeediin, hal jeer kale ilaa waa ka galan, fahanteen? Soo muuqaalkan muhiimadiisu waxay ahayd inaan mootada wadi karo inaan tusiyo. Marka waa ujeediin, odo kastoo way fadhidaaye. Let's go, feesbada isla aadaynaa. Waa idin jecla, guys.
Gaa soo jeedaan, waa waday baaskiilkii fekonta. Soo feesbadii hadda way ii noqon weyday oo waqtigaa ii diiday inaan feesba helo. Qof wadana waa waayay meel lagu jaarna, waan fahanteen? Marka waa jeclaa lahay inaan feesba idin soo duubo. Soo muuqaalkan muhiimadiisa waxay ahayd inaan wax walba awoodi karo aan idin soo duubo, ama labadaas wax walba laba lugood leh inaan idin soo duubo haddii awoodi karo. Soo hadda waan idin soo duubo. Muuqaalka muhiimadiisana waa ila aragteen. Muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya, muuqaalada kale soo wadane insha Allah wax waliba series usoo sameyn doonaa. Soo hadda kan labadan waa ii noqotay, labada midda kaleetana waqti waa iigu waayay oo yacni ii dhamaab waayabo. Soo marka muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, waan jeclahay. Waxaa noo ballan muuqaalka waxaan idinkaga teganaa sidaas, nabadgelyo, bye bye.
Haddaynu u dhalaanay ciidda, anagu dhaxalkeeda leenahay.